الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanka, xildhibaan Odowaa, culamo diinka, madaxda bangiga IBS, madaxda shirkadda Alnuureyn, dhammaan kasoo qabiilayaasha waan salaamaya. Hameen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii horta waxaan jeclaa in heshiiska horteeda lagu saxiixo. Meeshaan waxaa ka dhima, waxaan ujeeda madaxadan ujeeda waxa waaye tawqiic in horteeda lagu sameeyaa la rabay, haddii gadaal kasoo socon waa maxaa la yidhaahdaa. Waa intaas dabadeed, runtii inaan caawa kasoo qayb galno ama xaflad loo qabto barnaamij, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa cumraa, runtii waxaa loogu farxo waaye oo ku tusinaysa Soomaaliya harka ay marayso, thaqaafada ay marayso. Muddo yar ka hor ama 20 sano ama 30 sano ama 40 sano ka hor, xajka ayaa lagu aadi jiray, maxaa la yidhaahdaa, doomo iyo lug iyo waxyaabahaas lagu aadi jiray. Marka caawa in la isugu yimaado xafladan weyn oo cumro looga hadlayo waa wax ku tusinaya sida wanaagsan meesha ay Soomaaliya marayso dhinaca diinta iyo thaqaafada marka laga hadlo. Mararka qaar waxaa arkaysa iyadoo laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, maanta ma sooman tahay cashuuradii, carafadii ma sooman tahay? Macnaha wax wanaagsan waaye oo qofka muslimkaa niyad fiican siinaya meesha ay maxaa Soomaaliya maraysa. Ewel horena waxaa laga yaabaa muddo ka hor in masoomayaashu ay ka badnaayeen dadka soomnama ay la mid ahaayeen. Marka horta jawigaas inaan caawa halkaa joogno aniga waxay ii tahay wax qurux badan oo qofka muslimka uu ku farxayo. Dhinaca kale markaa fiiriso, maxaa la yidhahdaa, magaca waa la sheegay, magac fiican oo Taysiir la yidhahdo. Magaca marka waxaa ii soo baxda magaca inuusan sahlanayn oo uu xambaarsan yahay islaamkii, inuu xambaarsan yahay Nabiga sal slam suu yiri "Ina diina yusrun", fudaydkii inuu xambaarsan yahay. Oo markaad maqaasida shareecada islaamka aad baarto, aad raraysa, waxa kugu soo baxaysa maqaasida ugu horeysa inay ka mid tahay inuu islaamku diin fudayda yahay. Marka maadaama ay fudaydkii iyo yusriga qaateen, tiimka waxaa laga rabaa inay wax fududeeyaan oo ay dadka cibaadada u fududeeyaan oo irshaadaadka u fududeeyaan oo qarashka u fududeeyaan oo dhinac walba ka fududeeyaan, maadaama ay qaateen maqsad ka mid a maqaasidii shareecada islaamka ee maxaa la yidhahdaa shay waaweynaa. Ugu dambeyntii, arrinta oo maxaa la laga dhawaajinayo oo technology-ga iyo maxaa la yidhahdaa iyo in digitalization in laga faa'iidaysto. Maalin dhawada Masar waxaan ku soo gaday macbadkaan tegey. Marka wuxuu kitaab waxaan helay la yidhaahdo "Technology-ga kaalinta ay ku leedahay fududeynta cibaadada", dowra technologiya fi taysiir alcibaadaat, salaada, soonka, xajka, sida ay u fududeynayso. Marka islaamka laftigiisa waa la teknolojiyeeyey, waa maxaa la digitalizationka la gelay in laga faa'iidaysto. Markii koroonuhu yimid aad loogu ba sida waxbarashada dhinac walba loo geliyey technologygana, nina su'aalaha la isweydiiyey, su'aala la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa, maadaama masaajidka aan la tegi karin oo maxaa la yidhaahdaa dadka aysan tegi karin, su'aalaha lasoo raysgareeyey waxaa la yidhi haddii telefishin shaashad weyn la shido, dadka ma ku daysan karaan ayagoo guryaha jooga? Salaada ma uga tukan karaan halkaa, ma kasoo tukan karaan? Oo imaamka halkaa masaajidka kalis jooga oo shaashada weyn laga soo shiday, xaafadaha salaada ma uga soo daysan karna? Su'aalaha la isweydiiyey dood badanaa ka dhalatay waxyaaba lamid a. Marka in maxaa la yidhahdaa technologyga iyo uu la socdo islaamka la socdo iyadana inaan ogaano oo waxyaabahan laga faa'iido la soconayo islaamka iyadana. Intaas dabadeed marka waxaan aan u mahadceliyo bangiga iyo maxaa la yani Ilobin iyo maxaa la Nuureyn oo saaxiibkay Nuurudiin iyo barnaamijkiisa Taysiir. Allah barakeeyo, waa garab taagannahay, waa ku jirnaa, macaamiishiisaan ka midnaha insha Allah. Waxaa 2 sano ka hor la furay soo ma inuu halkan soo gaaray waa calaamad wanaagsan oo bulaalida. Marka inuu sii bulaalaan rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.